Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan aanu ku waraysanayno wariyayaashii 91-kii lagu dilay magaalada Muqdisho eheladoodii qaar ka mid ah, sidaanu hore idinkaga ballan qaadnayba. Barnaamijkan caawa waxaa marti iigu ah shantaa wariye la dilay, saddex ka mid ah eheladoodii, labada kalena dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Saddexdaa wariye ayaa waxay kala yihiin Cabdulqaadir Cali Iidle, Allah u naxariistee, iyo weliba Cabdi Sheekh Cali, Allah u naxariistee, iyo Mahad Aadan Xasan. Saddexdaa wariye ehelkoodii ayaa ila jooga. Waxaana jecelahay inaan ku bilowno, haddii Ilaahay yidhaahdo, eheladan ila joogto inaan iskiin baro. Marka hore waxaa ila joogta, haddii Alla yidhaahdo, jecelahay inaan iskiin baro hooyo Faadumo Salaad Faarax oo dhashay Cabdi Sheekh Cali. Waxaan kaloo jeclahay inaan soo dhoweeyo, iskiina baro Marwo Faadumo Macallin Abuukar oo Cabduqaadir Cali Iidle xaaskiisii ahayd, Rabbi ha u raxmadee, iyo sidoo kale Axmed Aadan Xasan oo la dhashay Mahad ayaan jecelahay inaan idiin soo gudbiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdooduba way maqlayaan. Dalkan Ingiriiska iyo dalka Sweden ayay kala joogaan. Waxaana jecelahay inaanu ogaano horta dadkaanu yay ahaayeen, inaanu xusno, u ducayno, isla mar ahaantaana baranno dadka ay ahaayeen, aysan noqonin qof waa hore dhintay ama la dilay oo la iloobo, laakiin ehelkoodii, qaraabadooda saamayntay ku yeelatay, dabeecadahoodii, dhaqamadoodii inaanu weydiino, oo waxyaalo fara badan oon lagu ogeyn dadkan magacyadooda aan maqalnay oo in badan oo ka mid a wejiyadooda aanan aqoonin, dad yar oo la shaqayn jiray maahane, eheladooda ayaa nooga warbixin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marka hore jeclaa inaan soo dhoweeyo hooyo Faadumo Salaad Faarax. Hooye, soo dhowow, way maqashaa?
Haa.
Hooye, soo dhowow, waa kaaga mahad celinayaa. Magacayga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa la yidhaahdaa. Hooyo, beriguu uu dhashay Cabdi Sheekh Cali, bal dhalashadiisii iyo barbaarintiisii waxaad ka xasuusatay hooyo noo sheeg adoo mahadsan.
Barbaarintiisu waa soo barbaarinay maana anigu marka saacaddii waa iga maqanta uu dhashay.
Waa gartay.
Geeri markuu dhimanahayaan lagsa garanayaa.
Waa gartay. Inta uusan dhimanin ka hor dabeecadihiisii iyo waxyaalihii jeclaan jiray yaraantiisii maxaad ka xasuusataa hooyo?
Nin wanaagsan buu ahaa oo na maamulhaya. Nin wanaagsan oo na maamulhayo oo ahayo dadka dha hogaamiyo daadiye.
Markaad leedahay dadka daadihiyo wax maamulo ayuu ahaa, ma reerku u shaqayn jiray? Maxuu qaban jiray? Shaqadiisu maxay ahayd warbaahinta ka sokow?
Reerkana waa noo shaqayn jiray, warfaafintana waa u shaqayn jiray. Xanaanada xoolahana waa ahaa. Xanaanada xoolaha wuu ka baxay, xanaanada xoolaha waa ka baxay, waxuu galay Raadiya Muqdisho.
Waa gartay. Raadiyo Muqdisho imisuu ka shaqaynaya xusuustaada haddaad dib u fiirisid?
Wallahi ma xasuusana in wax badan oo ka shaqaynahay.
Waa gartay hooyo, aadaa u mahadsan tahay, waa kugu soo noqonayaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan u gudbayaa haddii yidhaahdo Sweden iyo Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Faadumo Macalin Abuukar, waa ku soo dhaweynayaa, waa ka.
Waa gartay Faadumo, waxaad iiga warantaa haddii Ilaahay yidhaahdo odaygaagii Cabdulqaadir, bal meeshaad isku barateen iyo berisamaadkii waxaad ka xasuusatid.
Wallaahi Cabdixaafid oo berisamaadkii odagayga waxaan isbaranay 82-dii bilowgeedii, maasha Allah. 83-dii maxay aheeday horaanteedina waa aqal galnay, ma fahamte?
Si fiican.
Marka odaygaygu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, maasha Allah, u afgaaban, wadaad ah, shaqadiisii waxyaalaha loo diran aad uga adag, usoo barbaaray famil aad u fiican oo kala dambeyn iyo asluub iyo xag diiniidba aad uga muuqato, maasha Allah.
Waa gartay. Dabcan adigu qofkii nolosha la qaybsanay baad ahayd, inkastoo qadaro idinkala waday. Maxaad dabeecadihiisii gaarka ahaa mid iyo laba ka xasuusan kartaa oo qalbigaaga weli ku jira?
Run ahaantii Cabdixafiid, haddii aan kaaga warramo dabeecadihiisa, nin dabeecad adag ma ahayn, maasha Allah, nin asluub lahoo dadala dhaqan ahoo maaragtay aad iyo aad aan la soo koobi karin, naxariis badan, xushmad badan, qadarin badan, bulshadana maaragtay magac gooni iyo maamuus ku leh xagga dhalinyarada la socodka iyo xagga deriskaba iyo xagga reerkiisaba iyo xagga ehelkiisaba, nin u wadaag aad iyo aad ugu wanaagsan buu ahaa. Ma fahamtay?
Aad iyo aad waa kugu soo noqonayaa Axmed. Haddaan u gudbo Axmed, soo dhawow. Sida asxaabta kale aan kuu soo dhaweynayaa, bal gudagal. Kolay su-aasha waa maqashay, su-aasha la midka ah. Adiga asaga yaa weynaa, maxaad ka xasuustaa?
Walaal, marka hore waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inaan kasoo qayb qaato. Mahad Aadan Xasan Mahadcadde wuxuu ahaa da'deediis macnaa wuxuu iga weynaa oo gabadh Deeqa Aadan Xasan la yidhaahdo aa noo dhexaysa oo iyadana walaasheen ah maanta joogta. Marka Mahad curadkii wuxuu ahaa reerka hogaaminayey, ka qayb qaatay nolosheena iyo korriimadeena xataa qayb ka qaatay. Bulshadii aan la soo kornay ee xaafadihii aan degeneyn Bakaaraha ama Madiina waxay ahaayeen dad aad u jecel ilaa yaraantiisii ilaa intuu weynaado idaacadda shaqo ka bilaabay. Nin la jecel yahay ayuu ahaa oo ilaa hadda dadkii aan wakti isku weynay ayaa ila soo xiriira oon meel ku wada dhalanay.
Waa gartay. Wada Axmed rallow.
Marka Mahad yaraantiisii wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Hadda ma xasuusto maadaama in badan iga weynaa. Martiini iyo waxaa jiray isbitaalaha hadda macnaha dadka hadda maanta jooga ayn garanayn qaarkood, Cariif la yidhaahdo, ambulatooriyadii aan ku dhashay oo kale wasaaradda caafimaadka markii dambe laga dhigay, taaladii Daljirka Daahsoon agteeda ku taala. Marka Isku Raran ayuu ku dhashay, xaafaddii Isku Raran la oran jiray. Maanta Jaleema Ceelgaabi iyo soonaheeda aan jeclahay inay tahay iyo Xamar Jadiid. Marka waktigii dambena waxaan kusoo biirnay dadkii xaafadihii Hodan Kaaraha soo degay, ilaa markii dambe aan u bedelanay Madiina oo marka guryo waasac wax saasa aan ka raadsanay. Iyo marka waxaan deganay xaafaddii Madiina xagga dambe ka ahayd oo Nuur Adduunye iyo dadka kolley hadda magaalada Muqdisho degan xaafadda Wadajir ayaa yaqaana. Ceeldheere ayaan deganay oo aan kusoo kornay inta qaybteennii dambe. Marka Mahad wuxuu ahaa nin aad looga jecel yahay xaafadda maadaama uu macallin ahaa, macallinnimadiisuna 81-dii meelaha uu dadkii Xalana ka soo baxay ayuu ahaa.
Maadaama muxuu dhigi jiray, maadaama noocaa ah?
Wallaahi markaa dee nin dhalinyarana waan ahaa, waayo 91-kii haddaan 20, 21 aan jiray dee marka 80 iyo xogaagii waad qiyaasi kartaa intaan jiray. Macnaha dugsigii anaaba kalaaska shanaad meelahaas dhiganay, laakiin wuxuu dhigi jiray juqraafiga saan jeclahay. Laakiin iskuulladii uu maanta wax ka dhigi jiray ardadii macnaha waktigaa dhiganaysa ayaa ilaa hadda ila soo xiriirta oo qaarkood xasuustaan macnaha wuxuu ahaa. Marka Dhamayaan Sacatan ayuu iskuulkii aan jeclahay inuu ka bilaabay Dhamayaan Sacatan. Markii wixii ka soo horreeyeyna wuxuu ka dhigi jiray meeshii carruurta agoonta lagu hayn jiray Afgooye, ee weliba qaybta gabdhaha baan jeclahay ayuu marka ugu horreysay iskuul ka bilaabay macalinimo markuu Xalano ka dhameeyey.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay Axmed, waa kugu soo noqonayaa. Hadda waxaan aadayaa hooyo Faadumo haddii ilaa yidhaahdo. Hooyo, sidee ayay ahayd haddaan wax kaa weydiiyo, wax awlaadu ka tegay ma jirtaa Cabdi Sheekh Cali?
Awlaadu ka tegay hal wiil.
Wiilkaas xaggee ku dambeeyey?
Annagaa hayna.
Haatan Ingiriisku idinla joogaa?
Haa.
Waa meeqa jir hooyo, adoo mahadsan?
Ya.
Waa meeqa jir?
Haa.
Inankuu ka tegood ayayada u tahay waa meeqa jir?
30 sano waa jiraa.
30 sano ku dhawaad, waa gartay.
Waxau dhashay Maalintii la dili rabou dhashay, 30 sano waa.
Waa gartay, 30 jir waaye. Dabcan Nin weyn oo muddo kale weeye, 30 jir ah. Arrintii siday u dhacday iyo aabbihii meeshuu ku dambeeyey dabcan wuu idin weydiiyey.
Maya, annagaa weli hogaaminayna, weli mas-uul ma uu qaadinin. Walaalihiisaa joogo, wax adeeryaalkiisaa joogo, Maxamed Sheekh Cali oo ilmaha wiilasha u weyn oo halkaa ii fadhiyaa joogo.
Waa gartay, waa gartay hooyo. Dabcan wuu idin weydiiyey, waad oga sheekayseen intuu yaraa iyo intuu hadda caqliyaystayba, aabbihii siduu u dhintay iyo wixii ku dhacay. Maxaad kala kulanteen? Jawaab idinkaga jawaabay?
Maya, weli waxaas ma aanaan weydiin.
Okay, waa gartay, imina sheegay. Waa gartay hooyo. Hadda haddii aan ka gudubno arrintaas, Cabdi Sheekh Cali wuxuu ka shaqaynayay idaacaddii. Waxaa igu maqaala ah xilliga dilkan uu dhacayo inay ahayd bil Ramadaan uu soomanaa. Arrintaa ma ka warqabta adigu?
Yah.
Taleefonka fadlan baktiya idinkoo mahadsan, gadaal ka baxaya codka saan hooyo isku maqalna. Waa hagaag, hooyo waa usoo noqonayaa. Hooyo halkaa ii joog, Faaduma u gudbayaa. Faadimo, ma jirtaa, Faaduma Cali Ibrahim baa sheegaya, ma jirtaa wax awlaada isku dhasheen walaalay?
Maasha Allah, afar caruura.
Afarta carruurta ahu maanta aday kula joogaan baan filaya.
Si wanaagsan.
Maasha Allah. Su-aasha hooye aan weydiiyey, dabcan waxaad oga warantay aabbahood wixii ku dhacay iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliya dalkeeni markuu burburay. Ma sahlan inaad u sheegtid aabbo qof kalaa dilay. Maxaad ku tiri? See ola hadashay? Sidee warkaan ugu gudbisay naxdinta leh?
Runtii Cabdixaafidow, Soomaali sideedaba waxmaba qarisaba, ma ogtahay? Intaa aniga u sheeginaaba loo sheegay, soo maaha?
Magaalada ka maqleen?
Magaalada xaafadiyaa loogu yimid oo waa maqlaayeen hadalkoodoo waa la dilay aabbahoodoo nin magacaas liiraabaa dilayoo waa ka warqabeen. Yaraantoodii waa lagu seexi jiray, waa ogyihiin.
Waa gartay. Maxaa ka wadaa waa lagu seexin jiray?
Maya, hadda waa maqlaaya ilmihii xaafadiyaa, dadkii soo booqday iyo dadkii xaafadda joogay iyo ilmaha kan waa agoono, aabbahood ninkaasaa dilay, magaciisaas liiraa, taakee nin liiraahaa dilay ilmahan. Marka wax qarsan ma jirto, waa la ogyahay taas. Ilaa yaraantoodii ilaa hadda way ka warhayaan.
Waa ka warhayaan.
Marka waxay naxdin iyo anfakariir iyo tiiba mid ka darba maanta anaka noo taagan tahay, waayo 30 sano wax dib loo dhaafay xasuusin xoog leh ilmihii oo maanta wax fahmaayo oo dareenkooda hadda waxa waaye shal waxba aysa kala ogeyn, waxay maqlaan horey u gudbi jireen, laakiin maanta tii shalay annaga maanta nooga xanuun badan runtii.
Markaa leeda waa nooga xanuun badan tahay, maxaad ula jeedaa macnee walaalado mahadsan?
Waranka ninka kugu dhuftay iyo midka kugu gilgiliba way kala xanuun badan yihiin. Dhacdadii shalay aabbahaas waa dhintay, waa laga samray, carruurta waxma aysa fahansanayn, laakiin hadda waxbay fahmayaan. Yaa xanuun bay ku noqotay. Marka cadaalad la helaa loo baahan yahay, ilmihii inay cadaalad helaanay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Ninka dila waa ninkaas, anaa ku dhahaya maanta.
Waa gartay. Dabcan xilli aan isaga wareysanaynay wuxuu ii sheegay, oo isaga mar walbana saxaafaddu qofka maqan bay difaacdaa, wuxuu ii sheegay aan jeclayn aan ku celiyo inuusan arrintaas lugna ku lahayn, cidna uusan dilinin, ciddii eedaynta wadana ayaga caddayn laga rabo. Dabcan dad kaloo kala duwan baan waraysan doonaa, laakiin adiga haddaan ku weydiiyey, adigu goobjoog miyaad ahayd meesha dilkan uu ka dhacay mise waa laguu sheegay?
Aniga idaacadda goobjoog kama ahayn, laakiin xaafadan goobjoog ka ahay, ma fahamte? Aniga wiilkaas inuu wiilkan ninkan dilay, marxuumka inuu dilay, markaatimo doonto waayo taas haddaan ku dhahaya.
Waa gartay. Maxaa ka jira erayada oraahda odhanaysa markii dilkan uu dhacay kadib waxaa wada hadlay, sida dhaqanka Soomaaliga suuban uu yahay, labadii qoys, Diyaa la idin siiyey, arrintaana waa arrin dhammaatay. Maxaa ka jira? Wax xogood ka haysa ma jirto haba yaraatee?
Wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Biyaha qofkii qaatana maba hadleenba, soo maaha? Marka inuu dilo waxaa ku cad inay qoysaskii wada kulmeen, wada hadleen, arrintii meel laysla dhigin, dagaalkii 4ta bilood uu qarxay. Taasaan goobjoog u ahay ani, idaacadda goobjoog kama ahayn.
Dagaalkii 4ta bilood waxaa ka wadaa dagaalkii u dhexeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi iyo Caydiid.
Nacamtu billaah.
Marka su-aashii hore haddaan kugu soo celiyo, Faadimo Macalin Abukarey, wax diyaa laydinma siinin, laakiin wada hadal labada qoys ayaa bilowday baa leedahay oon miro dhalin.
Wadahadalaa bilowday, wadahadalkiina maba dhammaanba, soo maaha?
Waa gartay, aadan kugu mahad celinayaa, waa kugu soo noqonayaa. Dib waxaan ugu noqonayaa markaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, Axmed oon weydiinayo wax wada hadalo qoysaskaas in ay jiraan iyo in kale iyo wax xiriiroo lala soo sameeyey ama ayagoo ay sameeyeen. Axmed, haddaan ku soo dhoweeye, ma jirtaa wax diyaad qaadateen ama wada hadala oo dhex maray qoyskiina iyo qoyska ninkaa lagu eedaynayo inuu wax dilay? Waxaan u leeyahay eedayn, wax caddayna ma hayo. Soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay walaal. Wada hadal marka hore maba dhicinba, waayo intaa 30-ka sano Soomaalidu inta badan way kala maqneydba. Hadda unbaa micnaha dee miidiyaha cusub oo adduunka maanta hana qaaday unbaa keenaya in xiriir laisku sameeyo, laakiin anigu wax wada hadal ah aan reerka uu ka dhashay ama aan wada xiriiray ma jirto. Haddana waa kan taaganba, micnaha anigu maba iiba eedeysana, laakiin dee cadaaladdan ka yeelin.
Waa gartay, aad baa ugu mahadsan tahay, waa mahadsan tahay hooyo Faadima. Dib ugu noqonayaa hooyo, haddaan adiga mar kale kugu soo dhoweeyo, ma jirtaa wax wada hadala oo labada qoys u dhe oo xaal mastuur ah oo arrintaa lagu soo afjaraya ama diyaha oo qoyska la siiyey?
Waa ku soo celi, aad kumay maqlin su-aasha.
Waa gartay. Daawadayaal, hooyo waa qof weyn, marka inaan cod kor ugu qaado weeye, hadday maqli weyda ka raalli ahaada. Hooyo, khayr Allah ku siiya. Fadlan dadka gadaal ka hadlaya waa idiin mahad celinaya, laakiin haddii aan wax yar hoos u dhigno codka say hooyo ii maqasho. Hooyo macaan, hooyo macaan, ma jirtaa wax diyaah oo laydin siiyey?
Maxamed Sheecalaan kugu wareejinaya ii kaada, anigu indhahana waala oo wax uma jeedo. Marka Maxamed Sheecalaan kugu wareejinaya, isug.
Meeshaada fadhi, Maxamed ha ku garab fadhiyo.
Haa, Maxamed Sheekh Cali waa kan. Maxamed Sheekh Calaan kugu ilmahan kugu wareejinaya, anigu wax uma jeede.
Waa gartay, waa gartay hooyo. Maxamed, haddii aan wejigaaga kaamarada si fiican ugu hagaajisid way wacnaan lahayd.
Wax yar hadda ku hagaajinayso, wax yar.
Waa kuu jeedaa, si wacan baan kugu jeedaa. Maxamed, ma jirtaa wax diyaah oo laydin siiyey ama wada hadal oo labada qoys dhex maray?
Wax diyaha nala siiyey ama wax labada qoys dhex maray ma jiraanin.
Waa gartay, wax hadaloo ma jiro oo idin dhex maray. Waa gartay. Adigu dabcan inaad ka weynayd baan qiyaasaya.
Haa, curadka reerkaan.
Waa gartay. Hooyo xoogaa yara waan ismaqli weynay, waa u cududaarayaa. Hooyo weyn weeye, Allaha barakeeya cimrigeeda iyo caafimaadkeeda. Maxaad ka xasuusataa dabeecadihiisii iyo dhaqankiisii, maadaama adigu aad ahayd walaalkii ka weynaa?
Allah u naxariistay walaalkay Cabdi Sheekh Cali wuxuu ka baxay dugsigii sare ee xanaanada xoolaha. Waxaa loo bedelay degmada Caluula uu ka soo shaqeeyey. 1975kiina waxaa lagu soo ceshay Xamar. Wuxuu haddana mashruucii gindiga la oran jiray Afgooye ayuu shaqo ka bilaabay. Kadib 80gii ayuu wuxuu galay Raadiyo Muqdisho, shaqo ka bilaabay, ilaa 90gii ayuu shaqaynayay.
Waa gartay. Dabcan wiilkii uu dhalay baa idinla jooga hadda London saan dareemayo. Hooyo markaan weydiiyey Xoogaa yar waxa laga yaabaa inuu communicationkeenu fiicnayn, bal asaga dabeecadihiisii wuxuu ka raacay iyo sidii loogu sheegay newskii, maxaa nooga sheegi kartaa waxa ka ogta?
Walaalow macanow, waxa weeyaan wiilkani waa ilmo yar buu markaas ahaa. Aabbihiis in la dilay wuu maqlay, ninkaasaa dilayna wuu maqlay, balse waxa weeyaan wax kale oo warar oo dheeraad ah oo uu ka hayaa ma jiraanin.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan u gudbo qaybta kale oo ah xilliga dilku uu dhacay iyo idinka saamayntu idinku yeeshay family ahaan. Haddaan adiga kula joogo, Maxamed Sheekh Caliyow, goormaad maqasheen dilkaanu inuu dhacay? Cidda dishay iyo kama hadlayno. Dilkaanu inuu dhacay goormaad maqasheen? Sidee warku idinku soo gaaray?
Walaalow, waxaan maqalnay dilkaani markuu dhacay 2 beri kadib. Anigu Xamar baan joogay, annagoo dhan inteena badan ba. Marka 2 beri kadib baan maqalnay in la dilay. Kadibna waxa weeye gabadhii walaashay ahayd uu la joogay ayaa maxaa noo tacsi samaysay. Odayaal maaragtay baa noo tacsiyeeyey tiro badan oo maaragtay faamilkaas ahaa oo gabadha qabay. Marka waktigaasaan maqalnay annaga.
Gabadha la qabay waa tuma?
Waxaa Xalimo Sheekh Cali.
Walaasha?
Haa.
Waa gartay. Marka reerkii xididka aad ahaydeen baa idin tacsiyeynaya.
Haa.
Waa gartay. Dabcan waxaan war ku hayaa inaan khaldanahay iyo in kalena adaa isixi doone, dilkaanu xilligu dhacay xilli Ramadaan inay ahayd.
Waxay ahayd Ramadaan bay ahayd, bisha Mars, Abril bay ahayd, 8deedii iyo 9keedii aad ma kala hubo, laakiinse maalin Jimcaha oo Ramadaana ayay ahayd.
Ma Abril bay ahayd mise March? Labada eray waa sheegtay.
Abril 8deedii bay ahayd, Abril 8deedii baan u dhow iyo 9kii, labadaas midkood bay ahayd, waa hubaa.
Waa gartay. Wuuna soomanaa dabcan, nin eer salaadoo soomu ahaa, Allah
naxariisto. Wadaada oo sooman oo Ilaahay ka baqaya ayuu ahaa.
Waa gartay. Rabbi waxaan oga baryaynaa inuu u naxariisto. Waa hagaag. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo Axmed oon weydiiyo siday ku ogaadeen iyo dilkaanu siduu u dhacay waxay ka ogaadeen iyo saamaynta uu ku lahaana. Waa idin soo wada noqonaya kulligiin, waa idin weydiin doonaa haddii la aado. Wax yar ii kaadi, Axmed aan khadka soo geliyo. Axmed, kolley waad maqlaysay su-aasha. Goormaad ogaateen in uu dhintay walaalka Mahad Aadan Xasan?
Walaal, anagu 28kii qoyska qaybna Xamar bay joogtay, hooyo iyo walaalo ayaa Xamar nooga haray. 28kii March ayaa aniga iyo walaalkay iga yaraa iyo aabbahay waxaan u soo aadnay Soomaali Galbeed baan soo aadnay, annagoo kolonyo badan ah oo dadkii u dhashay xataa magaalada Muqdisho qaar ka mida ay nala socdaanoo nabadgelyo darteed ay uga cararayaan magaalada Muqdisho ayaan isu soo raacnay. Marka waxaa magaalada Muqdisho ku haray hooyaday Faadumo Nuur iyo walaashay Deeqa Aadan Xasan. Waxaa kaloo joogay oo meeshii xataa goobjoog tegey markii la dilay habaryartay Dahaba Cali Sawaaxili. Waxay tageen maalintii loo soo sheegay oo taariikhdaas 8dii bishii Abriil ah bay tageen. Waxaana loo soo sheegay in wiilashii uu ku jiray Mahad, afartaa weriye, la qaatay oo ninkaa uu qaatay oo meydadkoodana yaallaan warshadaha.
Saasaa ku ogaateen newska?
Saas baan ku ogaanay. Marka annagu maadaama aan xaafadda ama magaalada Muqdisho aan ku sugnayn, marka waktiga waxaan ku sugnaa magaalada Goday baa annaga socota oo badan ayaan joognay. Dhalinyaro marka aan qaraabo nahay baa naga daba yimid. Wax aan alifayo ama maarata maanta aan wax ka sheegaya maaha. Waxay ii sheegeen nin la yidhaahdo Taakeeye inuu walaalkaa dilay, meydkiisina ilaa hadda waa laleeyahayoo dadkii qaar baa maadaama intay Islaam ahaayo aasayey dadka wixii meyd ay arkaan.
Axmed Oraalow, see ku ogaateen in meydadka la geeyey warshadaha haddii markii dilku uu dhacayay cidu aysan arag? See ku ogaateen?
Walaal, dee waxa weeye meesha markii nimankan la qaatay uu ninkan qorshaha hore usii degay ay ahayd, dadkii qaar baa baqayey oo ka baqayey inuu asagaba xataa micnaha dee magaalada ka baqayey in iyagaba la dilo ayaa soo ogaaday. Waxaa lagu soo ogaaday dadkiiba aqoonsaday.
In dhalinyaro laga soo qaaday meeshaan lagu laayay oo meydadkooda yaalaan. Marka islaanta hooyo waxaa soo wargeliyey, markaan kuleeyahay micnaha arrintu, marka waxaa soo wargeliyey yar magaalada Muqdisho qabiil ahaan ka soo jeeda oon jaar ahayn baa hooyo u soo sheegay, oo asagana markaa doonayay inuu idaacadda farsamayaqaan ama weriye ka noqdo oo maalin walba tegi jiray oo araajiye wax geysan jiray, ayaa soo wargeliyey hooyo oo yidhi: "Hooyo, Mahad waa la dilay." Marka aroortaas uu baxayana asaga maalintaa buu tegeyba, intuu rabshado iyo wax dhacayeenna ma tegin.
Waa gartay.
Aroortaa buu tegey. Aroortaana hooyo wuxuu ka qaatay fasax ah: "Hooyo, furahan baan geenayaa, maadaama istuudiyihii iyo qaybihii kale furihii koobigaha anigu aan hayo, dhowr qofna dhowr goorna la ii soo diray dad baan geenayaa." Markaas tiri: "Carradu nabad ma ahane, qof walba gurigiisu ku jiraaye soo noqo." Marka hooyo way nooshahay walaal, way joogtaa, gurigay ila joogtaa, laakiin ma doonayo inaan xasuusiyo, waayo qof weyn weeye, waa 80 bay kor u dhaaftay.
Hooyada ma noo, Axmedow, hooyadaa ma nooshahay? Waa gartay.
Marka ma doonayo in micnaha sidii gabadhii walaashay Faadimo ay sheegaysa, micnaha waranka haddii lagugu dilay ma xusuusta 30 sano inay maanta ay dib ugu soo xusuusto. Laakiin
Hagaag, oo kugu soo noqonaya. Waxaan u gudbayaa Faadimo Macalin Ibrahim.
waayo walaal.
Faadimo, dabcan waad maqlaysaa su-aashaas aan weydiiyey ahayd goormaad ogaateen, see ku ogaateen, maxaa laydiin soo sheegay, xaaladdu say ahayd, Muqdishoaad joogtaan, bal walaalay sawir ka bix.
Subaxdii uu shaqo tegey. Subaxdii markuu shaqo tegey, saacado kadib ba adiga dhiiladiyaa soo yeertay, war xunaa soo yeeray saacado kadibba. Kolley aniga meelaan yaro gaaray soo noqodkaygii, suuq yaraan kasoo adeeganayay. Mar alla markaan soo noqdana xaafadii yoobo la buuxo aan kusoo noqday. Wargelin lagula sameeyey inuu dhintay wiilkii ninka magacaas la yiraa dilay, wiil yaroo idaacadda kala shaqaynaya oo ku cusbaay markaas aa warbixinta keenay, ma fahamte?
Ma xasuustaa magaciisa?
Aweys Bashiiraa la dhahaa.
Waa gartay.
Marka sidaasaan ku ogaaday xaafadii wada guuxaysa. Waxaan yidhi xabado baroonaha dhaceen. Mar alla markay xabadihii dhaceen iyo buuqi xaafadda markaan arkaan idhi talow caruurtii ha xabadihii isu dhaafeen. Mar alla markaan soo dhawaaday oon yaabanahay ama taag aan arrintii la ii sheegay, xataa wiilkii warbixinta keenay xaafadda uun dhigay waa iga weji qarsay adig, ma fahamtay? Marka arrinta saasay igu soo gaartay. Annaga subax siduu nooga baxay oo shaqadii u aaday laguma soo noqon. Waxaan xanuunka la qabaa gabdhaha ayagana dhibkaasoo kale ku dhacay oo raggooda siday shaqada ugu aadeen dib ugu soo noqon. Aniga markii odagayga laga qaada meeshii markuu dhibka gaaray isbitaal Digfeeraa la geeyey, maba nagu soo noqonba. Waxa waaye meeshiisaa lagu aas qabuuraha qaranka ee meelahaasaa lagu duuga adiga, insha Allah meeshaasaa lagu aasay, dib nooguma soo noqon. Marka raggaas xaafadahooday ka baxeen, dibna uma soo noqon walaal.
Waa gartay. Waa gartay. Aaskoodii ma ka qayb gasheen aaskiisii?
May, may, aniga ma tigin, xaafadaha way kala dheeraayeen. Marka kolley dhalinyaradii dadkii la dhashay iyo walaalihiis iyo eheladiisii dadkiisii aasa, kolley waxba dhibaato ma jiraan. Ana caruurtaydan iska haystay, maxaa la sheegaa?
Aadan kuugu mahad celinaya. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan inaan dib ugu noqdo Maxamed. Maxamed, soo dhowow. Waxaan rabaa, hooyo weli way ku ag joogtaa, waa qof weyn. Qoyskiina reer Sheekh Cali, gabagabadii aan ku soconaa, saamayn intee leeg ayay idinku yeelatay inuu marxuumkaanu idinka baxo oo aad weliba aad aasan kari weydaan duruuftii guud ee markaa dalkeena ka jirtay colaadii dalka ka dhacday awgeed? Sidee bay idiin saamaysay markaad dib u sawiratid?
Wallaahi siday noo saamaysay wax la caddayn karo ama wax la sheegi karo ma ahan. Maxaa yeelay dhibta dhacday waxa weeyaan hooyo waaba indha beeshay, waa ujeedaa, waa indhalaadahayba.
Waa gartay.
Dhibaatada noogu weyn hooyo indha beeshay baa noogu darnayd, shoogii ay naxday iyo oohintii maaragtay qalbigeedu uu fuqay.
Halkaas waxaan rabaa inaad fahansiiso daawadayaasha maxaa ka dhexeeya geerida naxdinta leh ee marxuumka ku jira, Allah u raxmade, iyo indhala-aanta hooyo.
Waxaa ka dhexeeya hooyo waxa weeyaan waxay aad bay u jeclayd wiilka kan, waxa weeyaan oo qof maaragtay aad ugu roon buu ahaa. Marka oo kulligan way naga wada jeclayd oo maaragtay aad buu ugu dhowaa. Marka qalbigii baa fuqay hooyo, oohintii ay ooyeysay waa sidaasay ku indha beeshay.
Waa gartay. Marka ma iyadoo weli Xamar la joogay hooyo indho beeshay mise markii laga soo tago halkan la yimid?
Markii laga soo tegay maaha, hooyo indhaheedu ma fiicnaynba. Marka aad ma indha beelin, laakiinse markaan la soo qaxnay waxa weeye hooyo indho fiican ma lahayn, wax araggeedu waxba hamaag baa ku jiray. Kadibna waa iska indha beeshay, ilaa haddana waa indhalaada.
Waa gartay, aadaa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Axmed hal mar haddii ilaha yidhaahdo. Axmed, soo dhawow. Su-aasha waa maqlaysay. Sidee ayay idiin saamaysay ka qoys ahaan idinka ree Aadan?
Walaal, waad dareemi kartaa marka qof member reerka ah oo meesha ka baxay, qoyskii ama reerkii wuxuu ku yeelan doonaa, maadaama Mahad uu curadkii reerka ahaa. Odaga aabahay maalmahaas dee macnaha dee anigu maadaama dhalinyaro ahayn oon markaa gobollada Soomaalida Itoobiya aan joognay, dee waxaan markiiba dareemay waxyaaba aan odaga aabahay ku arki jirin, ilaa aan markii dambe xataa caafimaad u keenay Jarmalka uu ku geeriyooday. Waxaa markiiba ku dhacay cudur la yidhahda Parkinson, ama Soomaalida sida u taqaana gariirka. Naxdintii marka mar walba uu dhakhaatiirtii aan waddanka Jarmalka aan geeyey ay waxay dhihi jireen wax faraciisa ama maaragtay hore u qabay waxaan ma jiraan, maya, wax naxdin ama maaragtay dhibaato uu markaa tabanayay. Markaan ugu sheekeeyo buug waatay ku qori jireen, dawooyin markaa ay ku dejiyaan bay siin jireen, ilaa markii dambe 2004-tii uu ku geeriyooday magaalada Bonn oo aan deganeyn. Marka dhibaato taa iyo murugo badan oo mar walba markaa soo xasuusatay qofkaagii, qofkii dilay oo magaalada iska tamashlaynaya, dee macnaha hadduu ahaan lahaa walaalkay ama wariyaasha maanta la dilay, hadday ahaan lahayd niman dee dhigyacab oo dadka ayaga laynayaan oo lagaa dilay, waxba macnaha caloosh kuma xanuun lahayn. Laakiin nin maskiinoo saaka u shaqaysta tegey baa waxa soo heshid oo dee loo dilay gardarro, waa dareemi kartaa waxa macnaha nabarka uu kugu yeelayo. Marka way jirtaa, waa tan hadda aan ku leeyahay hooyaday macnaha ma doonaya media inaan soo fadhiisiiyo ama TV-ga aan hor keeno, kaabaa ka mid ah oo macnaha xaggii aad ka wareysanaysa miya xag kale aadaysaa, maadaama iyadu dhexdeeda isku buuqayso. Marka way jirtaa murugo badan, dhibaato badan, weliba xataa ha ugu sii badnaato.
Waay hadda?
Waay macnaha 30 sano waad ilaaweysaa ruuxii lagaa dilay, ama gardaraha lagu dilo ama ha lagu dilo gar. Laakiin markii la keeno YouTubeyada qaarkood ay ka shaqaynayeen, macnaha ay marwalba soo baafinayeen, cadaalad aan weli u helin aan daba ku jirno, waayo programka hadda aan ku jirno waxa weye sidaan cadaalad ugu heli lahayn. Marka waxaan ka sugaynana waa Soomaali, walaaladayn muslimka ah Soomaali baan ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa wax alla wixii caddayn ay ka hayeen, waayo ruux walba oo kaa tegey, hadda ilmaha yar markaa iskuulka u dirtid oo maanta wax ku dhacaan, miyaa la daba socotay? Miyaa markuu kufay? Miyaa wax mar walba ma daba joogto? Sida baabuurta kaamirada lagu xirayo kale ma noqonaysid. Marka waxaan ka doonaynaa Soomaalida walaalaheena markaas goobjoog ahayd meel walba adduunka ay joogaan, hadday nool yihiin, waxaan ka doonaynaa xiriir inaan la sameyno, cadaalad aan helno.
Waa gartay, waa usoo noqonaya mawduucaas. Waxaan rabaa inaan su-aal kale hadda hadallada dhehaysay erey kasoo dhex baxay oo ahaa dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen aabba Allaha u raxmadee Parkinsonka markuu ku dhacay oo si fiican u qeexda cudurka dadka gacmaha gariiriya, dadka qaarkood xusuustuu ka qaadaa, laakiin gacmo gariirkaas bilowgiisa hore weeye. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen wax dhibaato, waxay ku yidhahdeen ciddiina wax ka mid a xanuunkan qabay ma jiraan, mayaa tiraahdeen?
Maxay kale oo u sababeeyeen amase ay kuu sheegeen oo xanuunkan uu ugu yimid baad isleedahay?
Waxay igu yidhaahdeen, way weydiiyeen dagaalkii micnaha Soomaaliya ka maadaama qaxooti aan ahayn oo markaan dee sifa kale kumaynan tegayn meesha ilan micnaha ama tamashle kuma tegayn ama dalxiis kuma tegayn. Marka wayna weydiiyeen sifihii micnaha markuu aabbaha waddanka joogay ama maaragtay uu ka yimid ama waddamada kale aad soo marayseen, wixii keenay wax keliisoo markaa asaga wadnihiisa ama u dhimaya ama markaa la dirsay miyaa jira? Marka wixii baan uga sheekeynay,
Waa garta.
waxaan uga sheekeynay wiilkii curadkiisa ah oo dhintay. Kabacdi ayaan waxaan dareennay asaga in gariirkan uu ku bilaabmay.
Waa garta. Aad aad aa mahadsantahay, waa ku fahmay. Faadimo, dabcan waa dhegaysanaysay, horena waxaa u sheegtay dareenkaasna qoysaska Soomaaliyeed aad la qabtid. Jecelahay inaan idin weydiiyo saddexdiinaba midba mar. Waxay tahay, haddii Ilahay yidhaahdo, ninkaa lagu eedaynayo in uu wax dilay, waana ku celcelinaya ereyga eedayn, maxaa yeelay isagu wuxuu yidhi anigu shuqul kuma lihi. Sidaa awgeed qofka inta maxkamad laga soo taagayo oo maxkamadaasu ay ka xugmanayso waa qof aan dembi lahayn, sida maxkamadaha caalamku ay u shaqeeyaan. Haddii aan ku weydiiyo adiga maanta, haddii aad fursad u heshid in aad adiga iyo Taakeeye iyo afartaada awlaadda ee agoonta kusoo korisay, Allah ku sharfay, aad is hor fadhiisataan, maxaad ka oran lahayd ama ka dalban lahayd?
Usoo celi.
Wagaag, haddaad fursad u heli lahayd maanta muwaadinkaa Soomaaliyeed ee lagu eedeynayo inuu wax dilay, hadduu kusoo hor fadhiisto ood fursad u heshid, maxaad ku oran lahayd adiga iyo ubadkaaga yaryar ee agoonnimada kusoo barbaaraysa?
Waqtigeeday ku hagaagsan tahay taas. Ma arki doonaa waay su-aasha.
Waa gartay, aadan kuugu mahad celinaya, Allah ku karaameeye. Su-aashaa su-aal lamida Maxamed. Maxamed, maalmaha adduunku waa iska gabagabo, dunidan waa laga tegayaa. Had muwaadinkaa Soomaaliyeed oo asagoo qirtay in uu asagoo caddeeyey inuusan cidna dilinin, dembigan iyo eedeyntaana loo soo jeedinayo aad la kulantid, maxaad ku oran lahayd, maxaad ka dalban lahayd?
Waxaan dalban lahaa waxa weeyaan horta sharciga in la hor keeno haddii aan heli karno, isla markaasna waxa weeyaan xasuusta maaragtay ninkan waxa weye annaga nagama qarsana. Maalintuu ninkan dilay ilaa iyo hadda magaciisa waan haynay. Waxa weeyaan annaga wax magaciisana waxaan u naqaanay annagu Sufyaan iyo waxaas ma aqoonin, Cabditaakeeye Cabdullaahi baa magaciisa la yidhahdaaba noloshan ku yidhi annaga Cabdullaahi Taakeeyaa la yidhahdaa. Axmed in loogu daray abihiis ma aqaano, laakiinse Cabdullaahi Taakeeyaa la yidhahdaa baa nala ku yidhi markii annaga hawshan naloo sheegahayey. Marka annagu ninkan waan hubnaa inuu walaalkay dilay, wax qarsoon ma ahan, ummaddii meesha joogtoo dhan baa sheegaysa. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaan doonaynaa annagu sharciga in la horkeeno, wuxuu sharcigu qabo na la waafajiyo. Intaas keliya ayaan doonaynaa oo maaragtay, sababtoo waxa weeye xasuusta noogu darnayd waxay ahayd maadaama aan walaalkay oo meyda oo meesha u geeya aanan ogeyn, haddaaban maqlahayaa muxuu ahaa miisaanka dhuxushaa lagu tuuray, laakiin annaga waxa markii waxaa la yidhi meydkiisa waa la qaatay, meesha waa laga qaaday, ayagoo afar ah meydkooda baabuur intii lagu guray baa meel lagu daaso duurka ah baa lagu yidhi. Ma fahamtay? Annagu laakiinse ma aan ogeyn meeshaas muxuu ahaa meesha lagu daashay oo kuma dambaabi karo, halkaas weeye ma oran karo. Marka naxdinta noogu weynayd waxay ahayd meydkii aan duugan weynay, annagii oo maaragtay nafteennii muxuu ahaa aan socodku nagu aan xadidnaa, dhibaatadaas noogu daran. Marka waxaan doonaynaa muxuu ahaa sharciga in la waafajiyo ninkaas odaga ah, innagoo maaragtay ka codsanayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waa gartay, waa ku mahad celinaya. Axmed baan su-aashaas oo kale siinayaa. Axmed, soo dhowow.
Walaal, waa dhawahay.
Su-aashu waxay ahayd ninkii walaalkaa dilay ama dadkii walaalkaa dilay haddii lagula kulansiiyo, aad hor fadhiisataan, aad fursad u heshid si nabada ku jirto oo deganaan ku jirto oon dagaal lahayn oo weerar lahayn, haddaad is hor fadhiisataan, maxaad ku oran lahayd, maxaad se ka dalban lahayd?
Walaal, hadduu asaga marka hore la imaan lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin waqtiga xadirka uma banaana. Qodobka keliya u bannaan waxay tahay, mataqaanaa, ruuxu markuu dembi galo oo ummaddii Ilaahay intuu soo hor istaago yidhaahdo dembigaabaa galay, marka waa laga yaabaa inaan marka aan arrintii aan annaga go'aan aan family ahaan qaadan lahayn inaan ka soo jeedinay meesha. Laakiin ruuxu hadduu asaga ku indha adeegayo, amba intaan wax sameeyo waan istaagi karaa, waan odhan karaa waxaa ma samayn, waxaa ma samayn, laakiin waqti bay qaadanaysaa, markhaatiyaal bay noqonaysaa. Way dadkan micnaha xoolo uu meel kusoo xirto marba mid la baxaya ma ahan. Waa dad bini aadana, waddankii u dhasheen joogeen, weliba magaaladii ay ku dhasheen joogaan. Marka waxaan doonaynaa hay-adaha xuquuqda wax meel walba aan marno inaan cadaalad helno.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan dhamayso, walaal, raalli ahow.
Waayo fursaddii aad hadda su-aasha weydiinayso, fursadda asagay ahayd, taa ma ahan annaga. Su-aasha asagay ahayd inuu ciidda isku qarin bay ahayd, uu hor yimaado meelyaha uu sheego. Marka mar alla markii dee nin walba micnaha dee aan cadaalad darro ka tabanayo, ruuxi waa inuu cadaalad helaa.
Waa gartay. Waxaan ugu dambayntii su-aal dadka qaarkood ay suuqa la marayeen ama dadku ay isweydiin karaan aan ku weydiiye adoo aad usoo koobaya, dabadeedna martida kalaan weydiinaya. Dadka Soomaalida ahu markii dhibaata ay dhacdo waa la bedelaa wixii qof shaqsi ama laba ama saddex waxay geysteen ayaa ummad dhan burush saxarada loo mariyaa oo la yidhaahdaa saasaa naloo galay iyo qabyaalad baa naloo laayay, waxyaalaha lamidka. Haddii qof iyo laba ay dembi geysatay, annagoo wada og Soomaalidu inay islaysay, dagaallo fara badan dalkeena ay ka dhaceen, qabiil aan la dilinin ama wax laga dilinin ama dhibaatada aan qayb ka ahayn inuu yar yahay baan u malaynayaa, marka laga reebo qabaa'ilada Soomaalidu ay heeb socdo, hadday aan leedahay reer Banaadirka iyo dadka dhoobeyda, beeraleyda iyo dadka lamidka. Qabiiladan waaweyn inta badan waxay weye dad islaaya oo isdilay inta badan u badan yihiin. Qof haddii uu dembi geysto ama laba geysato, muhiimad intee la-eg ayay leedahay in aan reerka qofka uu ka dhashay oo aan dembiga qayb ka ahayn, waxba ka ogeyn, ayaga aan matalanin, inaan burush saxarada la marinin oo magacooda iyo karaamadooda aan lagu ciyaarin? Soo dhow, Axmed.
Walaal, waa runtaa. Marka hore waxaa laga yaabaa fikradda haddaad soo jeedayso tirahda dembigaa baa laga galay. Maanta meediyaha meelaha inta Soomaalidu waxay isticmaalaan, meelaha adduunku ay ka isticmaalaan waxbarasho iyo micnaha horumar. Annagu waxaan ka isticmaalnaa meediyaha, inta aan ka isticmaalno waxa weeye inta xun. Waayo hadduu uu maanta qabiil maanta uu meeshaana dhigay, meelaha horumar kale nooma harsana. Ilaa waan arkaysaa tiifiyadana waan ka daawanaa waxyaabaha ka socda waddankeeni maanta. Marka iyaga iyo Ilaahay bay jirtaa. Qofkii micnaha maanta anigu walaalkii qabiil looma dilin, waayo hadduu qabiilka reerka uu ka dhashay idaacadda ma imaanayn la oran lahaa, muuna tegi lahayn. Waayo magaalada Muqdisho ruuxa markuu ku dhasho dee magaaladiisii buu degan yahay.
Waa gartay.
Marka qabiil looma dilin ninkan. Wuxuu u dilay oo anigu informationka ilaa 30-kaa sana aan baadigoobka ugu jiray waxay ahayd sadbursi buu ahaa. Waayo asagoo aan aqoon lahayn uu meeshii soo galay qori wata, dadkii micnaha meesha joogay, idaacadda farsamo yaqaan ka ahaa, idaacadda ka shaqeynayay, wariyaasha ka ahaa, uu handadaad iyo micnaha kursi ka qaadasho. Kabacdina asagii la xumaatay oo arkay micnaha inuu godob galay, dhiig galay, ka baxsaday waddankii. Marka marna ma oranayo qofkii asagii ilaahiisa hadduu la soo istaago la yidhahdo haa reer hebel wey, reer hebel wey, taa asagay u taallaa. Wixii is cunayay dagaalka ahligii isku cunayay, taaba asagay u taallaa. Waayo nimankan weligood qori mayna qaadin, mayna tababar xataa mayna tegin, weriyaal bay ahaayeen masaakiina.
Aadaa umahadsanta. Waa gartay. Faadumo aan siiyo. In dadka aan laysku darinin oo aan dhiiggaa daatay dad xumaan wada ama koox yar ah aanaysan uga faa'iidaysanin, caadifad qabyaaladeed ay kiciyaan oo qof iyo labo dhib ay geysteen ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo huwan oon xumaan isku raacinin oo shiikh leh oo shariif leh aan burushkaas saxarada la wada marinin oon cadaaladii la raadinayay mid ka fog, cadaalad darre aan la samaynin, muhiimad intee leeg ayay leedahay ka qoys ahaan idin leedahay idinka?
Qof maxay aheeday dilay qof kale in lagu ciqaabo ama dembi qof uu galay qof kale in lagu ciqaabo wuu fiicnaba sideeda, ma fahamte?
Marka kolley aniga fikirkaas ma qabi. Fikri qabiilna sideeda waaba necbahay, waa kasoo horjeedaa. Kuma barbaarin, mana naqaan qabiil. Waxaana wadwada beryahan leeba aragnay qabiil 91-diiba magaalada soo galay, ka hor cid taqayna ma jirto. Marka Ilaahaan baryaynaa, hala ducaysto. Cid dembigay gashay cid kale yaa loo ciqaabin, qabiilo kale qabiil wuxuu sameeyaa looga xaxagan, shiiqa shariifay leeyihiin. Aniga taas sidaadaba ma aaminsani. Waxa waaye qabiil iyo wax la yidhaha ma jiraan. Qof dembiga uu galay dembi kale yaa loogu ciqaabin, Ilaahay laga cabsado. Aniga taasay taladeedu tahay.
Aad iyo aad. Maxamed aan siiye markaan. Maxamed, soo dhowo. Su-aasha waa maqashay, in aan maaragtay qof adiga qoyskaaga ka mid ah ama walaalahan kale ama kuwa daawanaya dhib qofkaasu geystay inaan loo oranin ree hebel baa la dilay iyo ree hebel baa lagu soo duulay. Meeshan ay ka caddahayba nimankaan la dilay inaan qabyaaladba loo dilinin, sida iminka Axmed uu lahaa iyo dad kaloo baa nahay oo horey saxaafadda oola hadlay, in aan ummadda sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo shariifkeeda bur saxaro la marinin, ee qofkii xun meel looga soo wada jeesto loona nasteexeeyo, dadka intiisa badan inay fiican yihiin la aamino oo xaqiiqada dhabta ahna saas ay tahay. See u aragtaa adigu, walaal?
Walaala, waa mahadsan tahay. Horta waxaa ila jooga, muxuu ahaa, saddex qof oo walaalahay oo Ibrahim Shacali, Faadimo Shacali iyo Arda Shacali baa ila jooga. Ma fahamta? Waan jeclaan lahaa iyaga ruuxooda bal ra'yigay wata, maxaa ra'yigooda inaad wax ka aragtid kow. Laakiin haddii anigu aan tayda ka hadlo, waxa ma aaminsani in wax nimankan loo laayay qabiil, ma aaminsani. Maxaa yeelay nimankan waxa weeye niman innocent ah oo wax dembi aysan gelin, qori aan qaadan, aan ku tala jirin xataa qori inay qaataan oo qabiil u diraraan midkoodna ma ahayn. Marka waxaa loo dilay waxa weeyaan waa jalas ama waxa weeyaan waa masayr baan oran karaa. Waxa loo laayay ninkanina waxa weeyaan wuxuu ahaa askartii Generaal Caydiid la socotay ayuu ahaa. Anigu inuu maaragtay macallin ahaa iyo ma sheeg, kuma dambaabi karo, laakiinse kolleyba askartii waxaan hubaa inuu ahaa askartii jabhadda ahayd oo la socotay Generaal Caydiid oo ka timid gobolladaas maaragtay waqooyi iyo Itoobiya qaarna ka yimaadeen buu ahaa. Nin weriye ahaa oo caadiya ma uusan ahayn waxa weeyaan, laakiin waa dhici kartaa inuu jeclaa inuu weriye noqdo. Sababtaas awgeed baan raggaasna muxuu ahaa u godgaleen. Waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa maaragtay inaan cidna qabiil iyo waxaas inaan loo eedaynin. Qabailku waa isdilaan, laakiin hawshaan qabiil ma ahayn ee waxay ahayd shaksi toogasho iyo muxunaha sadbursi wax la yidhaahdo bay nimankaas ku dhinteen masaakiinta. Allah u naxariistaana leena. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay sharciga wax alla wuxuu qabo dadka Soomaaliyeed inay xukumaan oo muxunaha loo arko ninka kani dembiga uu leeyahay, markhaatigana la badsho. Intaa markhaatigu waa ka badnaa, ugu yaraan 30 qof, 40 qof baa joogtay. Walaalkay ninkii ugu dambeeyey oo lasii jiitay ayuu ahaa sidaan maqlay. Waxa weeyaan oo war ninka iga reeba, war ninka iga reeba, farahana looga qaaday maaragtay, ama qori haloo cabsi ha looga baqo ama wax kale ha looga baqay. Marka waxa weeyaan anigu sharciga waxaan ahayn oo aan aaminsanahay ma jiro. Sharciga ninkaas in la hor keeno oo sharcigu wuxuu ku xukumo lagu qaado ayaan jeclaan lahaa.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan in uu Sufyaan yiri maaragtay muuqaalo oo lasoo geliyey inuusan maaragtay jamhad ka mid noqonin, haddii aanan khaldanayn jamhadna uusan ka mid ahayn, uu ahaa nin macallin oo gobolladaas Shabeellada ka yimid, isla mar ahaantaana dowladda Soomaaliya u shaqaynayay. Marka wuu naga maqan yahay, qeybtiisa inaan soo bandhigo waa daruuri. Qofka maqan bayna mar walba saxaafaddu difaacda. Kulligiin waa idiin mahad celinaya. Waxaan jeclahay gabagabadii inaan kusoo gabagabeeyay arrintan. Waxaa jirtay, daawadayaal, dad Soomaaliyeed oo suuqa la yaacayo aad fara kutiris u ah oo lahaa Cabdixafiid ninkan wuxuu u raadsanayaa Sufyaan qoys iyo qabyaalad. Waxaan magaca Ilaahay ku marayaa markaan wareysanaya ciduu Soomaali ka yahay inaan ogeyn, garanaynin, danna aana ka lahayn. Waxaan sidoo kale Ilaahay hortiisa markhaati ka ahay maalinta qiyaamada liisoo taagaya dadka la dilay qoys ay yihiin inaan ogaanin, aanan horay u ogeyn. Waraysigii anugu la yeeshay kadib dad hadlay baan ku ogaaday qoysaskaas cidda ay yihiin. Wax qiimo ah ama macno ii samaynayso qoysku qofku uu ka dhashay ma jiro, hadduu maaragtay saxsan yahay iyo hadduu khaldan yahayba.
Maxaa yeelay qoys xumaan isku raacaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ummad sharaf iyo karaamo leh, kala dambayn leh, isqabato, cuqaal la weeye. Marka inaan cadaaladda laga fogaanin oo caro iyo xumaan aan looga faa'iidaysanin waxyaalaha qaarkood ayay ku habboon tahay. Waxaan insha Allahu tacaala barnaamijkan ku xigi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamij kaloo aanu ku waraysan doono Abuukar reerkiisii iyo weliba Xange eheladiisii. Dabadeedna waxaan u gudbo doonaa, saan hordhaciba idinkugu sheegay, dad ayagu sheegay inay yihiin goobjoog oon horey loo waraysanin oo ayagu arkayay, waasay hadalka u dhigeene, in qori lagu qabtay Abu Sufyaan uu qori ku afduubay ama ku qabtay nimankaa warbaahinta ka shaqaynaya qaarkood, dabadeedna uu kaxaystay. Sidaa ayaa qoraal laigu soo gaarsiiyey. Waxayna diyaar u yihiin baa la yiri labadaa qof inay hadlaan oo ayagu markaas saxaafadda ay toos ula hadlaan. Waxaan idinka ballan qaadaya haddii iga yeelaan inaan soo gudbiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Abu Sufyaanna aanu maaragtay dib u engage garayno haddii uu naga yeelo, arrintaana meeshay ku dhammaato aanu idinla soo socodsiino. Waxaan u mahad celinayaa marka hore hooyo Faadumo Salaad Faarax oo ahayd hooyada dhashay Cabdi Sheekh Cali, hooyo weyn ahayd, cabaar bay nala hadashay. Cabdi Maxamed baa booskeeda ku jira iyo reer Sheekh Cali oo dhan waa idin mahad celinaya, waan idinkaga tacsiinaya. Samar iyo iimaan baan idin leenahay. Waxaan u gudbayaa Marwo Faadumo Macalin Abukar oo Cabdiqaadir Cali xaaskiisii ahayd, afar carruur ugu soo korisay. Xushmad iyo sharaf iyo karaamaan ku haynaa, kuwo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda aqbala anfaca Allaha kaaga dhigo. Waa ikhtiyaar, waa kaaga mahad celinaa, samar iyo iimaan baan ku leenahay. Axmed Aadan Xasan ayaan isagana sidoo kale u mahad celinaya iyo dhammaan reer Aadan Xasan iyo weliba hooyo oo la joogto qof weyn oon hadli karaynin uu qalbigeeda waardiinaya, waan u mahad celinaynaa. Sabar iyo iimaan baan idin leenahay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, gumaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.